Waay, Digil Mirifle weli xaqiiqda uma noola. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cornele, dhanka caalamka haddaan aadno, shirkii Sharmashiikh wuu soo dhammaaday, Falastiin xabad joojin baa jirtay, haddana macnihii shacab la dilayna waa la sheegayay. Ma arkaysa xaggee wax marayaan?
Waa boodeen ba nimanka Israa'iil cawle.
Bal barnaamijkaas isdaba dhig, macnihii adaa ku roonaaye.
Hadda Turkiga, Imaaraadka, maxay ahayd, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar, ayagoo Israa'iil gacan saar hoos kale eh, waxay yidheen Turkiya maba ka noqon kartaba, maxay ahaydeen, ciidamada nabad ilaalina Gaza. Khazana saalimku ma degayso. Trump hadda wuxuu yidhi phase-kii koowaad waa dhammaaday, maxaabiista waa la isdhaafsaday, phase-ka labaad waa inay si degdeg ah Xamaas ku dhamaysaa. Dagaalna waa socdaa, hoosna waxay ka diloosaa Israa'iil. Israa'iil waxaa la isku ogaa inay geliso, muxuu ahaa, maalin kasta shidaal gaaraya 600 oo baabuur ah, isbitaalyaadkii iyo wixii si loo shaqaysay iyo foornooyinka qubiska lagu sameeya 50% 50% lan gelinaa. Waxaa la isku haystaa marinka Philadelphia oo inta badan Masar iyo Israa'iil ay xukumaan. Masar xukunkeeda waaba lagala wareegay, Israa'iila meesha u xiran tahay, ma furayna yiri meel kasta, xuduudihii ma furayno. Waxaa la isku haystaa sideen dhufaysyada godadka hoose yaa burburinaya. Waxaa la isku haystaa Masar hadda iyo Sacuudiga ma imaan, Imaaraadka hoose iska juqeeyeen. Waxay yidheen Turkiya ma ka qayb noqonaya askarta nabad ilaalinta. Israa'iil iyo Turkiya waxay dhaheen, Israa'iilna waxay ka boodsan tahay si dadban. Xalay markuu ammaanayo nin xoog lahaa tahay, dowladda xoog lahaa tahay, markuu lahaa Trump ninkii oo Erdogan ahay, xasaasiyi kale hadda abuuranta oo ah in Turkiya meesha laga saaro. Turkiya meesha maka bixaysa iyo Khadar waay. Khadar waa tan laga laayay diblomaasiyiin, laga dilay saddex nin oo diblomaasiya, oo mid kamid ah saddexdaas nin oo ahaa amiirka Khadar in adeerkiis Oroma. Ilaa haddana la qarinayo arrintaas, weli faahfaahin dheeraada aan laga bixinin, laakiin arrinta inay siyaasaneed laanna nimankaas waxaa soo raaci lahaa wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Khadar. Laakiin saacaddii u dambeysay wuxuu yidhi, "Okay, idinka baabuurka sii raaca, ani diyaaraan kusii tagaa." Nimankaasna waxay ahayd nimanka logisticada ah ee kontroolaya meelaha ay degaayaan Sharm Sheekh wafdiga u socday, maxay ahaadeen, Khadar. Intay jidka ku jiraan waxaa la moodaya inuu ku jiro ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Athani, wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka ahna ra'iisul wasaaraha Khadar. Baabuurkii luga qarxatay la yidhi oo tisiya Masriga waa badbaaday. Saddexdaa nina dhinteen, labada baabuur galay socotin, labada kale dhaawac halisay galeen. Turkiya maanta lagu soo kala firayay. Marka ma umalay
Aad iyo aad.
20-kan oo qodob ma fulayaan ya.
Ku soco, Cornele. Haye, ma u malaynayaa dhahday?
Marka ma u malaynaa inay fulan doonto. Waxaan ka cabsanaa haddii xataa heshiiskan uu fulo, wuxuu noqonayaa scenario Lubnaan oo kale, Israa'iil inay gudaha ugu jirto, markay rabto meel ka weerarayso, laanna saddex khad, saddex lineya la sugay, saddex oo xariiqada oo jaalla sida oo sanyaalaha baabuurta markino, jaalla, gaduud iyo cagaar maaho. Hadda tan jaallaha keliya ka baxayna ha yirin, kan cagaarka waa fiirinaynaa, kan jaallaha sidoo nabad ku dhonqon doono. Gudaha waxay ugu jiraan 45% ilaa 50 Gaza ayaga haysta. Israa'iil weli kama baxayna yireen ilaa aan ka aragna nabad inay meesha ka timaado. Yaa maamuli doona? Dadka maamulaya waxay rabaan inay noqdaan Masar iyo Imaaraat iyo qashin kale. Turkiya ay kasoo horjeestaan hadda. Ma laga ogolaan doonaa Turkiya iyo Khadar? Ma ogi. Dhismaha ma ka qayb gali doona? Sacuudiga wuxuu rabaa dhismaha kontraadihiisna inuu asaga Imaaraadka qaataan oo ay ayaga shirkadahooda geeyaan, ay kontraadada u qaybiyaan dowladaha reer galbeed. Reer galbeedkii oo Yurubtana waxay leeyihiin annagu qaybaan ka noqonaynaa dhismaha Gaza. Marka meeshii waxay noqotayba meel lagu gurgurto. Ma laga hadlayo inta la dilay 15,000 oo qof xubnahooda waaye, 75,000 qofna waa la dili. Marka hadda caawa waxaa miiska saaran waxa waaye Turkiya waa ka qaybgelay iyo ma ka qaybgelayso heshiiskan qaybtiisa labaad. Hadday bilaabatay yidhi Trump, ha bilaabatee ma sii socon doontaa? Su-aasha meesha taalo waxa waaye, ha bilaabatee heshiiska ma socon doonaa? U malayn maayo. Hadduu socdo wuxuu ku soconaa rabitaanka Israa'iil, leanna Israa'iil adduunka dhan wuxuu ku sheegay inay iskandala ku noqotay. Waxaana dhan gudaha Israa'iil nafteeda laga dhahoyaa.
Netanyahu waxa uu sheegay dhan guulasha oo gaaro, hal guul oo gaari male. Xataa kuwan oo maxaabiistan laga haystay Trump baa noo soo deeyey. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay rabaan inay dib ugu noqdaan dagaalkan. Ma ka yeeli doonaa Trump oo masaalixdii Trump ma horjoogsan doonaa oo ah in business meesha laga sameeyo? Laana Kushner iyo Witkoff, Kushner waa kan gabartiisa qaba Trump, Witkoffna waa millionaire kale oo ergeygiisa khaaska ah ee xagga businesska. Meesha marka waxay noqotay meel dhaqaale in laga sameeyo la rabo. Dhaqaale ma laga samayn karaa iyadoo nabad ee meesha ka imaanin? Maya. Trump marka wuxuu rabaa Trump in nabad wax lagu sameeyo oo dhaqaalihiisa meesha ka samaysto, anaa korka maamulayna uu leeyahay. Laakiin Netanyahu hadduu kusii socdo dagaalkan, Israa'iil waa burburkeedii. Israa'iil saanay ku burburtay. Horta Israa'iil macnawiyan waa burburtay, askari ha noqoto oo gudaha askartooda waxaa ku dhacay stress, waali, isdil, adduunkoo laga wada nacay, meel kasta lagu ogaarsanayo Israa'iil ee shacabkeeda. Xataa banooliga heer la gaaray Israa'iil isbartiyooyinka in lagu eriyo oo xataa Yurubta lagu haysto. Ruushka inay 7 days ah go'aanka gaarteen la dhihi ma ka qayb gali kara cayaaraha adduunka, laakiin Israa'iil weli waa ku wadeen double standard. Shucuubta Yurub hadda haddii ay dib ugu noqoto Israa'iil, madax badanoo Yurub ay u dhammaanaysaa, madax badanoo Yurub ay u dhammaanaysaa. Laanna mushkilada mushkilad ma aha, mushkiladu waxay noqotay caalamiya. Go'aanka waa inaan UN-ka la geeyaa oo heshiisyada UN-ka lagu seexaa. UN-ka inuu tago Netanyahu ma rabi inuu soo saxiixo heshiiskan, lanna hadda waxa saxiixa heshiiskan kaliya waxa waaye nimankii kafiilka ahaa Xamaas iyo ninkan kafiilka ahaa Israa'iil oo Maraykanka ah. Maraykanka guul weyn uu ka sheeganaya inuu gaari, laakiin guusha weyn uu gaari ma baabi'in doonayaa Netanyahu oo Maraykanka birta ma ku garaaci doonaa? Waa tan laga cabsanayo. Caawa waa aragtay, xalay ilaa hadda dagaalkii waa ka socda, waa iska noqdeen nimankii Afghanistan iyo Pakistan. Meel kalaa dagaal lagu oogoyaa. Dagaalka xagga laga oogayna Afghanistan iyo Pakistan, haddii Gaza indhaha laga xirto oo lasoo gabagabeeyo, business laga sameeyo, dagaalka xagga laga oogayo wuxuu noqon doonaa waxa waaye Ruushka, Turkiga iyo Shiineeska. Bakistan ma sidii Bin Laden u khiyaantay oo gudaheeda lagu dilay Bin Laden Axmed Abad, Maraykanka may la sii shaqaysan doontaa, mise meesha ay hadda ku jirto oo Ruushkan iyo Shiinahay gacansaar la tahay oo ay kasii wadi doontaa? Leanna Afghanistan iyo Pakistan waxaa u dhexeeya xuduud gaaraysa 2650 kilomitr oo irido badan leh, irido badan leh. Marka Bakistan iyo Afghanistan hadday xuduudaha isku gacan saaraan, qabaa'ilka meesha jooga isdilaan. Haddii markaa oo Bakistan oo kusii socoto dagaalkan oo Maraykanka logistic ahaan soo saacido Bakistan oo Maraykanka kusoo noqdo base-kii oo ka cararay shalay ee Bagram, meesha waxaa isku imaanaya conflict ka dhalan doono Shiineeska iyo Maraykanka, Shiineeska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Iiraan oo saddex dowlo oo quwad leh ah. Bakistan iyo India oo hadda iyadana dhankan Shiineeska iyo Ruushka jirta oo Maraykanka ka diiday in ay joojiso shidaalka ay Ruushka ka qaadato. India iyo Maraykanka conflictga markuu dhex maray oo ah oo Modi oo ka diiday BRICSna ma ka baxaya yidhi, mana joojinayo shidaalka aan Ruushka ka gadto, anigii Shiineskana heshiisana intaasoo sana isdagaalayan xuduud ku heshiiyeen. Waa tan Maraykanka hadda gacansaar la noqday Bakistan. Bakistan hadda gacansaar la noqonaya Bakistan. Marka wuxuu ka fikirayaa mashiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo beer dirayna oo Maraykanka gacansaar la noqonaa, Maraykanna ma laisku hadlayn karo inuu India ka xigsado. Adduunka waa isku qasbay. Marka haddii Bakistan kaarta loo tuuro, jambal loo tuuro oo ah jambalkaas oo Indiya cadowgaaga ah, adigaan kula jiraynaa, Indiyaan kula baabi'inaynaa, dhibaatadeeday leedahay Bakistan dhibaato xoog u haynina ku furmayso. Lana Indiya markaan keligeed ma noqonayso, Ruush iyo Shiina iyo Iiraana dabagalaya oo Bakistan xuduudada dhan laga soo weerara. Maraykanka marka inuu tago ku qasban yahay Afghanistan asoo u maraya Bakistan. Hadduu Maraykanka Bakistan soo saacido oo India, China iyo Ruushka iyo Iiraan gacan saar noqdaan, Bakistan ay u dhamaatay. Markaas Bakistan ay u dhamaatay. Bakistan marka haddii la rabo in la gabagabeeyo dowladda muslima nuclear haysato, Sacuudiga nuclearka Bakistan haysato qayb oo ka haystaa. Marka ma Bakistan baaba'eeda meesha laga dhigi rabaa oo Bakistan jambal loo tuuri dowlad muslima oo nuclear haysata oo la rabo in lagu jibiyo India iyo Chinaha?
Siyaasaddu waxaan waa dhici kartaa Maraykanka inuu Bakistan markii laga xoog baday arkane inuu farisiyoonka agabooda heshiiskiisa Indiya iyo Ruushka iyo Shiinaha ka wada lana Maraykanka ma babac dhigaayo Shiinaha iyo Ruushka, lana Maraykanka hadda wuxuu ka gaabsanayaa inuu u furo Tomahawk Ukrania. Ma siinayo yiri ilaa aan Ruushka meel heshiiskan meel isla gaarno. Haddana dhinacaan oo soo khasay dhinacaan waxa waye wuxuu ka weerari karaa Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, lana Afghanistan meelaha laga weerar karay ka mid tahay ugu wanaagsan. Bakistan ma la xoojinaa oo Afghanistan may faraha la galay, mashaakil may isku furay xaggana Hindiga maa kasoo kuusi doono. Hindiga iyo Shiinaha xuduudkooda isku furan yahay, dhankan oo Afghanistanna Ruushka iyo Iiraan waa isku furan yihiin. Kan Caliyev asnaga muxuu ahaa oo Azerbaijan maldhaha oo jooga isagana Maraykanka gacan saar la noqdo Azerbaijan. Azerbaijan Iiraan ma laga soo gali doonaa haddii uu heshiiskan oo Gaza dhammaado oo meel la saaro sida loogu talagalo oo qodobada oo sida uu dhigay Trump ay u fusho, ma uu hirgeli doontaa? Marka adduunka dhinac kale ka khasmooya hadda. Tomahawk ma siinaa? Maya, hadda ma siinaa Ukrania. Yani waa ka gadiyey, waa ka gadiyey. Xataa waa u rareen nimankan maxay ahaydeen Yurubta waa u rareen Ukrania. Laakiin see loo tuuraa waay? Inuu Maraykanka tuura waay, inuu Maraykanka buttonka taabto waay. Buttonka lagu tuuri lahay Maraykanka haysta. Haddii Tomahawk lagu garaaco Ruushkana, hadda ogaa Ruushka wax ma reebanayo markaas. Ruushkana waa ka degi, Medvedevna waa ka degi, Putinna waa ka degi. Haddii ay isoo gaaraan sawaariikhda Maraykanka ee ridada dheer leh ee Tomahawk la yidhaaho, markaa waxa waaye Maraykan adaa ila dagaalamoosid, waa isa kaa celinaa, wixii ka yimaadana consequencekii adagaa ka jawaabaysa. Waa gaabsadeen marka Maraykanka waa gaabsaday, waa cabsaday ninkii Trump muxuu ahay, waa cabsaday. Wuxuu yidhi hadda ma fasaxayno ilaa aan Ruushka u fiirsa ereygaas Putin aan wada hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan Washington ku casumo wada hadalkayga aniga iyo Putin ama wadahadalka noo socda aniga iyo Ruushka markay soo dhammaadaan meeshay koraan yaan go'aan ka gaari doonaa Tomahawka. That's why Europe hadda xaar ay ugu fadhiso. That's why ninka Urban la yidhaaho oo uu von der Leyen naagtan oo Europe ka taliso si xun u caayay habeen hore oo yidhi khaa'inaad tahay, waxaa rabtaa inaad nagu shidid dagaal, carruurteena dagaal ku dhamaysid, corruptionaa ku socotaa, mana soconayso. Yani meeshii laga sugayo 30 dowlad inay noqdaan dowladaha jecel in la garab galo Ukraine, sagaal dowlad, 21 dowlad dib ay aga gurata sheekada markii runta la arkay. Ruushka ma ku socdaa? Ukraine waa ku socdaa. Ukraine cawda maxay ka qaylinaysaa? Koronta la'aan. Qabobka ma yimid? Waa yimid. Haa, koronta ma jirto ku dhahan. Sideed gobol oo Ukraine ka mid ah koronta ma haystaan caawa, waa dansan tahay, dam waayo waxoo dhan. Marka haddii dhacdo marka arrintan Bakistan ay sii fogaato iyo Afghanistan, macnaha waxa waaye Ruushka iyo Shiinaha iyo India waxay gacan saar la yihiin Afghanistan iyo Iran waa soo gelaysaa, Ruushkana hoosoo ka wadaa, lana ayagaa jooga hadda waqtilxaadirka airbaskan oo Maraykanka uu ka sabri laayahayna Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraana fadhiyaan iyo Turkiya qayb ka ah. Marka Amerikaankii waa khasan yahay magacan oo wasaaradda dagaalka laisku haystaa ba hadda way bedeleen. Dhibaatooyin badanaas u keenay Maraykanka, Republicanka ka qaylinayo magacaas. Marka Gaza hadday si loogu talagalo u degto oo Middle Eastiga laga badbaadiyay dagaalkii weynaa ay ka dhici lahaa, waa meesheedii. Laakiin haddii dagaalkan Gaza mar dambe uu qarxado, Middle East oo dhan waa holcaysaa, madax badanaa cararaysa, sidii kan hadda uu cararay Madagaskar oo kale, madaxweynaha waddanka ka cararay, madax badanaa ka cararaysa kuraastooda. Marka marna Netanyahu hadduu go'aansado aniga wax iga dambaynayo ma laha, waa khasaa dagaalkaanaan galaa oo Gaza noolayna, macnaha Afghanistanow, Middle Eastow, Iiraanay, wax badanaa aa arkaysan. Turkiya nafteeda dagaalay gelaysaa, automatic ay dagaalka u gelaysaa Turkiya. NATO marka iyo Ruushkana, Maraykanka dhinacaasuu ku mashquulaa dagaal oo oon caadi ahayn. Hadaad tihiin Yurub, Ruushka waa idin soo xaqa.
Waay, Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyo, 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Ayay qaadanaysaa ayaa layidhi in lagu dhiso Gazada burburtay. Waa haddii, ma arkayse, macnihii xabad joojinta aanay jabin. Yaa bixinaya lacagtaas?
70 bilyan.
Yaa bixinaya lacagtaas?
70
Yaa bixinaya?
Khaliijkaa bixinaya. Trump xali ma qarinin, warka waa sheegi. Dowlado badanoo maalqabeenna ah diyaar u ah inay dhisaan oo yiri. Macnaha Israa'iil shaqo ma ku laha waaye. Israa'iil waa fashilantay. Israa'iil waxaa la ogaaday inaysan dagaal geli karin keligeeda, Maraykan la'aan inaysan dagaalami karin. Taasaana keenaysa hadda Netanyahu inuu ogolaaday xataa inuu Qatar oo excuse, apologize ka bixiya dagaal oo wararkii dhacay. 70 bilyan aa la gaarsiiyey caawa kharashka ku bixi doono dhismaha oo Gaza. Gaza ma waxaa laga rabaa in dadka la dejiyo, dhaqaalo loo furo, nolosha dadkii waxaa la rabaa in nolosha loo furo, la ilowsiiyo jihaadkan iyo waxaan ay ku jiraan, si nolosha lagugu furo. Isticmaar cusub waaye. Fiiri, isticmaarka waxaa ka mid ah luqadda, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah xabadda. Isticmaarka luqadda markii lagu dhahayo waxa waaye, annaga jiilkeenni wuxuu ahaa isticmaarka nagu jiray ninkii af Talyaani kasina ilbax ma ahaynbo jiilkeenni ya ama odayaasheenni. Waxay ahayd ninka ilbaxa ah waa ninka ku hadli kara "Come stai?", bene. Gumaysiyaan ku jirin oo luqa ah. Medicina baranaysa, Italia lagu wadaa, intaa baranaysa, Italia lagu wadaa, inta baranaysa, Italia lagu wadaa, askar hataa Italia lagu wadaa. Kadib Ruushaa yimid, kadib Jarmalka baryaa yimid, gumaysi luqaa la galay. Faransiiska, dowladahaas dhan oo soo gumaysta oo Afrikaanta ee francophoneka ah, gumaysi ay ugu jiraan luqad iyo lacagta. Franka asaa ka qaadanaya, franka Guinea, franka Djiboutian, franc français, ilaa Switzerland franka waa soo gaarsiistay Faransiiska. Luqadii Ingiriiska saasoo kale global uu ka dhigay luqadiisa, saa u gumaysi badnaa ilaa Maraykanka ilaa Canada nuskeed markii laga reebo oo Montreal iyo Vancouver oo Faransiiska ahayd, ayagana sidaasay u qaateen luqadii. Marka annaga waxa waaye 2025 aan hadda maraynaa. Waxaan rabnaa inuu Sawaaxilina gumaysto oo luqad Sawaaxili aan qaadanaynaa, jaamacada ku dhigaynaa. Ayagoo ay diideen Afrikaantii ku jira EC-da markay hadlaayeen waxay yidheen laba shay le noogu imaan karaa, Sawaaxili ma rabno, kuwan francophoneka yaa Faransiis c'est français ou anglais ay yidheen kuwa francophoneka ah. Laba mid annaga keliya dhahni Sawaaxili aan jaamacadda ku dhigaynaa, macnaha ummadeenaan gumaysi u gelinayna barkoolbadii EAC inaan ka mid noqono, Sawaaxili aan jaamacadda ku dhigaynaa. Hadda iko Sawaaxili intaan ku aadaan Uganda iyo Tanzania iyo Kenya, haddaan dhaafo Sawaaxili meel ku hadla ma aqaan, iyo Zambia intee kaloo ku dadkii ururkaas ku jireen, Congo, Burundi, maxay ahaydeen, afar dowlad francophone ku jira, Sawaaxili ma rabna yireen, waa diideen. Adigaa tiri Sawaaxili aan rabaa inaad jaad gadashid keliya Sawaaxili u ogolaatay, gumaysi isgelinaysaa. Waana tan hadda Mayland la rabo in hadalka xataa laga gidiyo. Wallahi channelkii waxaan ku dhaaftay maxay dhihi jireen in loo geeyo hadalkooda loo xumaynaya, elayo xunaa lagu dhahoya, hadalkaaga maygaa elay laga dhigay. Marka dhaqaalan in lagaa sameeyo, dhaqaalana ninkii dhaqaala haystane waxa gumaysana Ameerikaanka adduunka wuxuu ku gumaysa dollarkan waay. Dollarkan maalinta laga maarmo Ameerikaanka waa u dhamaatay. Englishkana waa tan oo meel kasta laga hadlayo hadda oo meel walba English lagu tarjumayo oo Ingiriiska adduunka dhan soo gumaysta. Marka meeshan waxa yaalla waxa waaye, maxay yadan Gaza in nolosha la jeclaysiiye, lana rasuulka muxuu dhahay? "Laa akhaafu calaykum alfaqr", faqriga ma idinka cabsanayo yiri ummadiisa markuu la hadlay, laakin akhaafu calaykum addunya, addunya idinka cabsanaa, adduunyaa idinka cabsanaa. Macnaha waxa waaye xub addunya ra'su kulli khatiya. Addunya jeclaan, addunya ninkii isjeclaysiiyo waa musiibada oo khatiicada dhan. Musiiba meesha ka timaado adduunya jeclaysi waay. Adduunka aad ogtahay inaad ka tegaysid, wax kastoo suubisid, maal kastoo aad ka tegaysid, maal kastoo suubisid adoo ka tegaysid, haddana waa sii jeclaanaysaa. Marka waxa waaye haddii aad adduunya isjeclaysiisid waa lagu gumaysanaa. Marka in gumaysi dhaqaalo loo keenaa la rabaa Gaza oo saro dheer laga dhiso oo lacagtii Carabta ay dhiibaan.
Oo iskoolle iyo jaamacado iyo waxaan loo joogin loo dhiso, oo la ilowsiiyo dhulkooda dhan jihaad in la ilowsiiyo, oo dhulkooda loo dhiso oo loogu taliyo, oo dhulkooda gumaysi loo geliyo. Naa waad arkaysaa Yurubtan aan ku nool nahay, Amerikaanay gumaysi ugu jiraan. Ingiriiska adduunkaas dhan soo gumaystay oo Ameerikaanka xataa soo gumaystay, maanta Ameerikaano gumaysi ugu jira, asagoo luqadiisa xagga geey, luqadiisa Ingiriiska lagu hadlayo lana luqada Ameerikaan ma la dhaho, Inglishaa la dhahaa. Asaa la gumaysanooya maanta. Why? Waa laga dhaqaalo badiyey, waa laga horumaray, waa laga tagay. Marka this kind of xub dunya, addunya jecel aa la rabaa in lagu abuuro muslimiinta. Muslimiintana maxay u guulaysan lahayiin markaa dhahaysid? Xub dunya way, dunya jecel, dunya jecel, kursi jecel. Soomaaliya maxaan hor ugu soco wayn? Nin kasta wuxuu rabaa inuu garabaadka xirto, xildhibaanan ahay, wasiiraan ahay, asagoo waxba ka ogeyn macnaha wasaaradda, macnaha xildhibaanka. Muxuu u yimid meesha? Inuu dunya ka samaysto. Xasan Sheekh waxaan samayn dhan muu jeeda, adduunya u cad bis, adduunya u cad. Ilaa maanta dhulal daba socdaa Xasan, dhulal loo bixina markaan. Laakiin hadduu aakhira arki lahay, waxaas dhan ma samayn lahayn. Ilaahu ka cabsan lahay. Ninaa Ilaahay ka cabsanayn markaa aragti waa nin dunya jecel oo isku haysta inuu immortal yahay, oon dhimanaynin. War hortaa jiraa dhintay, Qaaruunaa dhintay, nebiyaalaa dhinteen, adduunyaa dhimatay, waxaa Fircoon oo Ilaahay sheegtayaa dhintay. Biixa markay sanka afka galeen, al'aana uu yidhi haddaan tooba keenaa malaha yidhi hadda waxa ma soconayso sheekadaas, waa dhammaatay, shalay dhan waa lagu tuugtuugaayo, waa yeeli wayse. Marka khazatan lagu wado waxa waaye in la ilowsiiyo jihaadkan Xamaas iyo Khasaam iyo jihaad Alyaasiin iyo waxaan dhan in la ilowsiiyo, oo shucuubtii qalbigooda la geliyo inay nabad ku noolaadaan, in derbiyo ATM loo suubiyo lacag ka baxsadaan, waxaan ka baxsadaan, inta ka baxsadaan, kan ka baxsadaan, ay mar dambaba oo dagaal dambe iyo dhulkayga xoreysana aysan dhihin. Marka dhibaatada taalla waa meeshan tan idinka idinku socotana waay. Xagga xuba dunyaa la geliyey Lafta Gareen, laba guri oo xagga ka dhistay iyo Aadamadooba guri Jabuuti laga siiyey, ummadiina dhan oo godaysa. Hina almushkila, haddaad tan iska ilaalin waasina, waa taa ku tagi lahayd, waa ku tegaysaa, waa ku tegaysaa.
Waay Cornele, 20-kan dal ee hadda ma arkaysa Sharmashiikh isugu tegey, yacni waa la ammaanay sida Erdogan iyo macnihii qaar waxaa la yidhi cash baad haysaan. Iiraan xaggay taagan tahay marka?
Iiraan, Ruushka, Shiinaha meesha maba soo gelinba. Ruushka meesha uu kasoo xambaliyey, waa ugu xambaleynayo yidhi Trump. Shiinaha saas oo kale waa ugu xambaleynayo yidhi Trump inuu balaankiisa, waxaan rajaynaynaa yidhin inuu hirgelo balaankaas, hadduu hirgelin karo inuu hirgelo. Marka saddexdaas dal meesha ma laga wicin, laakiin Turkiya laga wacay oo dowladaha Islaamka matalaysa. Indoneesiyada iyada ka weyneed dhulkaa lagu jiiday, asagoo tuugta maahan arkay kan oo Indonesia ka taliya oo Trump gacanta qabsanayo oo tiishe u hay dhegta waxa uu sheegaya fadeexa lasoo geliyey meesha. Indonesia iyo Turkiya markii la yidhaahdo Islaam ahaan dowladda ugu muslim badan maanta caalamka Islaamka waa Indonesia. 280 milyan oo muslima jooga markii laga rabo diimaha kale. Dhulka Turkiya waxay ka weyn tahay 20, 15 jeeray ka weyn tahay Turkiya oo 80 malyan ayagoo dhan, kiristaankooda iyo muslimkooda iyo mulxidkooda haddii laisku daro. Lan Turkiya weli calmaaniya waaye, weli ma noqon dowlad Islaam 100%. Islaam koray ka tahay, laakiin weli Islaam ma noqon. Marka Indonesiana waa 280 milyan oo muslim ah markii laga reebo kuwan kale, khashinka kale. Dowladda ugu badan Islaamka waaye. Wax soo saarkeeda waa la ogyahay, Singapore, Malaysia, Indonesia waa la ogyahay meeshay ka joogaan wax soo saarka iyo technolojiya heerka gaara. Turkiya NATO way ku jirtaa, waxaa loo wacay NATO way ku jirtaa. Turkiya waxaa laga sasabanayaa in gooni loo soo baxsado oo laga soo jaro Ruushkan iyo waxaan ila jirto haddii NATO
Aad iyo aad.
Maraykanka in la siiyo Tomahawk la siiyo oo Turkiya ay noqoto quwad xoog badan waaye oo Quwadda ugu badan waa NATO, uguna xoog badan, uguna dagaal adag, dagaalka ku ad adag in aysan ka jeesanin NATO. Ay Ruushka hadduu dagaal la galo NATO, ay dhacdo in Tomahawk oo tuuro Maraykanka oo batoonka u fasaxo in Turkiya ay ka hor timaado Ruushka. That's why aa keenaysa hadda in Afghanistan meesha critica laga kiciyo. Criticadaas haday guulaysato ama isku dhacaas hadduu guulaysto, Turkiya iyo Pakistan laba dowladoo xoog leh ay yihiin. Haddii la helo, Turkiya waxay noqon kartaa meel Ruushka laga soo kuusi karo oo ciidan ahaan aventry haddii la dhaho la geyn karo. Ma yeeli doonaa Turkiga waaye? Ma isku aamini doonaa Maraykanka? Maraykanka ninkii aaminina waa nin baxsan maanta inuu kuu shaqaysto, kaar camal kuu tuura. Maraykanka waa xeer u yaallo waaye Maraykanka, haddii aad ogtahay haddii aad ogeyn. Bin Laden waa ku shaqaystay, asaana Bakistan ku dilay. Qaacida asaa abuuray, waxaan dhan asaa abuuray. Waxaana aad ujeedin Daacish waa ku shaqaysta, waa ku shaqaysta, meel ula gaari waa baabi'intoo baabi'in kara aakhir.
Waay, Colonel Shariif, ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, qadka ayaa kaa culus.
Suuriya.
Ugu dambeyntii, Yurub xaalkeeda muxuu noqonayaa marka? Ilaan Yurubtii Sharmashiikhna way tagtay, Macronaan u jeednay, Meloni Talyaanigaan u jeednay oo sigaarka iska jooji la yidhi. Marka yacni Trump uu yidhi gabadhan waa gabar macnihi aad u wanaagsan oo qurux badan. Marka Yurub xaalkeeda muxuu yahay?
Yurub dalaal waaye, Yurub addoon waaye. Yurub meesha dalaalay ka eed hunguriga ka raasatay. Yurub waxay joogtaa baryo, dagaalkan naga jooji, dagaalkan Ruushka la hadal, Ruushka meel naga saar, ama washamsi aan ku wada qaadno adoo garabkayna, adoo garabkayna. Kow, labo, dhaqaale xumada wadamadayna jirta oo ujeedaa dhismahan meeshan 70-kan bilyan oo hadda la sheegay iyo wixii soo raaci doona ilaa 1 trilyan ay gaaraysaa. Maxaa naga siinaysaa? Maxaan ka samaynaynaa arrintan Ukrainia iyo Ruushka? Ukrainia madaxweynaha in la bedelo waayaa la yidhi si degdeg ugu dhaqso badan. Macron waxau soo tuuray mar labaad ninkii oo daraad lagala noqday codka kalsoonida, muxuu ahaa, Conor. Wuxuu yidhi asaan soo celiyey mar labaad. Nin kaloo waaye, nin kaloo waaye, dadka dhan waa diideen. Nin aniga nin kasta wuxuu yidhi ma isku ceebeynayo meeshan waxay igu soo socoto waxa waaye vote fiducia ma helayo, codka kalsoonida baarlamaanka ma ka helayo. Kiiloo yidhi mar labaad dowlad sameey, mar labaad dowlad sameey, isku day haddii aad ku guulaysan kartid. Kiilow soo celiyo. Marka shucuubta Yurub tensionkooda aad u adag. Hadda waxay joogaan Gaza hadday najaxdo annagana hanagaga joojiyo. Ukraine usoo banaan baxayn, haddana anti Ukraine ay noqonayaan.
Aad.
Shucuubta Yurub hadda waxay isku diyaarinayaan inay noqdaan anti Ukrania oo beeslaan Ukraine lagu daldalaa inay ayagu u baahan yihiin shucuubtana.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse kaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeya. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.